Xubnaha sare ee suxufiyiinta aan xuduudda lahayn oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kulamo kala duwan waxay la qaateen madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiintan soo gaartay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la wadaagay mas'uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya sidii xilligan wada shaqayn wacan u wada dhex mari lahayd saxafiyiinta iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tacdiyada xilligan saxafiyiinta ay kala kulmaan mas'uuliyiinta dowladda qaarkood, si gaarana waxay u sheegeen inay kala kulmaan hay'adaha dowladda. Maanta ayay soo gabagabeeyeen kulan ay la qaateen madaxda ugu sarreysa dalka, waxayna ay la hadleen warbaahinta, waxayna faahfaahin ka bixiyeen kulamadii ay la qaateen mas'uuliyiinta. Ugu horreyn, xogyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq, ayaa ka warbixiyey kulamada ay la qaateen mas'uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya.
Kulankan waxaa kulan shir jaraa'id ah oo aan ugu talagalnay, sida aad la socotaan, waxaa dalka yimaaday, socdaal ku yimid hay'adda suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee loo yaqaano Reporters Without Borders ama Reporters Sans Frontières. Waxay u yimaadeen socdaal la xiriira xorriyadda saxaafadda iyo sidii loo difaaci lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda ay leeyihiin suxufiyiinta. Marka tan iyo shalay markii ay yimaadeen, kulamo ayay ku qabanayeen dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxay la kulmeen suxufiyiinta oo shalay ay la yeesheen wixii aaraa ah iyo wixii fikir ah. Maanta waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kaleenta waxay la kulmeen Ra'iisul Wasaare Roble ayay la kulmeen iyo wasiirka cusub ee warfaafinta Cusmaan Dube ayay la kulmeen. Marka kulankan iyadoo sii socda kulamada ay leeyihiin, ay qeybaha kala duwan ay la leeyihiin.
Intaa kadib, xubnaha suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ayaa iyana warbaahinta la hadlay.
Press Freedom Prize. And because since then, it happened in 2010, seven of your journalists were killed on the course of their jobs. And we are really impressed that you continue to do your work. And really, I have to say, and to extend it to other media outlets in Somalia, that in many, many countries, journalists are fascinated by the commitment and the courage
of action we develop. When something is happening, I'm coordinating with NUSOJ, for example.
Question was about us, what can we do, or
There is a journalist that gets arrested. Okay, so what can we do about that?
possibly I didn't understand the question well.
First, we check out the facts. Is the journalist really a journalist? Why was he arrested? Then, if we consider that it's within our mandate, because it's because of his journalism that he got arrested, we release a statement to bring some awareness on the case and hopefully to bring some attention.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha.
Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.